Systemka hore Facebooka waa la bedelay. Barnaamij berigii hore na waxaa isticmaali jiray systemka TV-ga caadiga ah, laakiin hadda telefoonka waa hala taagaa la yidhi ama waxa aaladda isticmaalayso, yani saas hadda loo isticmaalaa. Facebookii waxaa waalay social media kale oo aad maarata shacbiyad u yeeshay, TikTok oo kale iyo waxaasay la tartamayaan. Marka qaabkii bay xoogaa bedeleen, waa inaad taa la socotaan. Waayahay, marka arrimahaas baan idiin soo gudbinaynaa. Waa warar aad u xiisaa badan. Dhammaantiin sii gaarsiiya bulshada. Ramadaan mubaarak meel kastoo joogtaan. Waa maalinkii koobaad, alxamdulilah, khayr bay noogu dhamaatay iyo caafimaad. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inay maalmaha kalena si ay noogu dhammaato, cibaadadana Allah inaga aqbalo. Xilliga inta ramadaanka lagu jiro wararka muhimka ah ayaan soo gudbinaynaa, waajibka nagu ah inaan soo gudbino. Wale ma waxba kama arka anugu, aad iyo aad hal ruuxa ma arko. Waad mahadsantihiin. Bashiir, intaad ka yar baxdo balkaada haddaad soo dalbatay camera, hadda waa arkay. Bashiir, waxaa samaysaa intaad ka yar baxdo programka dib u soo laabo. Aad iyo aad. Bashiir Xaashi waa falanqeeye arrimaha Etoobiya, waa nin Etoobiya wax ku bartay oo ku takhasusay arrimaha Etoobiya, marka xooga badan buu ka hayaa. Waxaan jeclahay inaan dhowr wax ka weydiino. Waad mahadsantahay, waa aad baad mahadsantahay, Warsame, aad iyo aad. Marka guud ahaan, daawadayaal, arrinta Etoobiya maanta jilibkaa la isu dhigay. Waan ku celinayaa, xalay warkeenu aad buu u xiisa badnaa, qofku dhaafayna dib buu u daawan karaa barnaamijka muuqaalkan ka hooseeya clipkaas. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Addis Ababa waxaa kusoo qulqulayay wufuud ka socota Maraykanka iyo Yurub iyo Qaramada Midoobay iyo Midowga Africa. Dagaalkan gobolka Amxaarada ka socda gilgilay Etoobiya waxaa ka weyn hanjabaadda Tigraagu ay ku goodiyeen heshiiskii Pretoria. Wixii hadda ka dambeeya kalama shaqaynayno dowladda federaalka Etoobiya, waxaanu kala shaqaynaynaa oo kala hadlaynaa Midowda Africa oo garanto ama ka ahaa macnaha ilaaliyaha ama ballan qaaday inay iyagu fulintiisa ay maaragtay u xilsaaran yihiin. Okay, arrintaas wey arrinta maarata fadhi jiif iyo joog ba u diiday caalamkii. Etoobiya waxaa la yidhi iyadoo maxay intaas iyadoo xaabo wadaha la maxaa culayskii la socon lahaa mid kale igu dara tiri baa la yidhi. Marka hadda Etoobiya, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, soo dhawaad. Etoobiya hadda iyadoo qaadila dagaalkii Axmaarada iyo hadda midkii ka weyn oo ka hub badan laga yaaba inuu haddana ka qarxo. Marka arrimahaas wey kala orodku iga qabtaay. 120-ka milyan baa igu soo qaxaya baa la taagan yahay. Etoobiya ma wada noolaan karto, waa la arkay. Shucuubtan kala duwan ee dulmana Etoobiya isdul saaran ma wada noolaan karaan. Habkii loogu kala talin lahaana taladii ma hayaan. Laxajeclada Etoobiya ee maanta hadda caalamku waa qaxootigaas isku hayn warkeed waa dhammaaday. Waxa hadda laga cabsanaya waxaa weeyaan qaxootigan soo fatahaya sideen isaga qabanaa, sideen u kala badbaadinaa malaayiintan aan shaqo isku lahayn ee soo wada gumaysatay, ee maataqaanaa godobaha iyo maaragtay is adoonsiga soo maray. Waa la kala macnaha in birta la iska aslo, macnaha saas weeye. Hadalkan waxaan in yar qoraalkan isha la raacay Mike Hammer, wakiilka Maraykanka. Wuxuu aad yani uu hadalkiisa u kulul yahay maaragtay TPLF iyo dowladda federaalkaba caguhu dhulku ugu dhufanaya. Marka qodobka horta waan ka hadli doonaa, waa qodob aad xiiso badan. Weli kulanka hadda soo idlaaday, maanta oo dhan wadahadalku wuu socday. Berrina way isku noqonayaan maamulka kumeelgaarka Tigraga iyo ergada Maraykanka iyo Afrikaankan iyo Yurub. Addis Ababa la joogaa. Labada qolo ayaa maaragtay lagu dhegaya gacan. Tigraga waxay leeyihin iyagu taagan yihiin xalay baan sharaxnay, caawana kolley macluumaadka soo kordhay ee maanta wadahadalkii wuxuu ku saabsanaa waan helaynaa, waan idin soo gudbinaynaa. Intaa kadib, daawadayaal, dagaalkan gobolka Amxaarada ka socdo dagaal caadiya ma aha. Meesha isgaadhsiina ma jirto gobolka Xabashida, warbaahinna ma joogto. In la isu calaacalay iyo in waxaas way dhammaatay. Waa rag isu diyaariyey qolo walba qolada kale inay ka adkaato. Dagaalkan de wuxuu ku socdaa laba qowmiyadood buu ku socdaa hadda.
Etoobiya yaa haysta? Ma Etoobiya kalaa jirta? Axmaara way ka baxday, Tigree way ka baxeen. Etoobiya yaa haysta oo gacanta ku haya? Yaa ciidan oo ah? Yaa meelihii muhimka ah haysta? Qola haysataa, qoladii qolada kale rabta inay ka qaadataa dagaalamaysa. Aad iyo aad. Marka arrimahaas waan ka hadlaynaa. Waxaa kale oo jirta arrin kale oo xasaasiya. Waxaad ogtihiin ciidamada Eritrea in badan in warbaahintu ka hadashay inay gobolkaa joogeen oo Tigreega culays ku hayeen. Wararku waxay sheegayaan oon idinka haynaa arrin xiisa badan. Tigreegii culayskii Eritrea ay ku hayeen way khafiifiyeen baa layidhi. Xoogaa way khafiifiyeen, aad iyo aad way khafiifiyeen. Bashiir Xaashi baan marka bal fiirinayaa kaamirada. Waxaa layidhi culayskii Tigraagu hadda hanjabaadani waxay keeneen, yani geesahay la soo baxeen, waxaa sababa Eritreyaankii baa xoogaa xaggii Suudaan iyo xadkii meeshii Xumayra way khafiifiyeen ciidamadii ka jooga Tigraaga. Marka waxa weeyaan fursad baan idin siinay mise waa la wada hadlaydii baa arrimihii baa soo baxaya. Qodobkaana waan idiin haynaa. Haddii marka Eritrea iyo Tigraaga, Eritrea ay culays ka qaadaan Tigraaga, Etoobiya way kala baxaysaa, si toosaa loo kala baxayaa, weliba muddo gaaban baa lagu kala baxaya. Qumaati baa laisu karbaashayaa, qumaati yaala birtaa la iska aslaya. Meeshan Etoobiya la yidhaha meel gacal iyo xigaal isu amaaha, waa meel isgumaysatay, waa meel aan raalli iska ahayn, waa meel dulmi yaallo. Xaggan caawa qodob baa ka hadli doonaa. Shalay magaalada Jigjiga arrin aan qurux badnayn baa ka dhacday. Inaan sii galana ma rabno, laakiin nabadii 5ta sano ka jirtay waxaan lahaa ilaa Etoobiya Abiy Axmed deegaanka Soomaalida waa ka ugu nabadsan deegaanka ilaa mara adduunka oo dhan. Deegaanka Soomaalida waa ka ugu nabadsan. Maamulka waxay odhan jireen annagaa ugu nabadsan. Nabaddu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, waa ukun, qof walba waa inuu ilaaliyaa. Marka nabad, marka Etoobiya haddayna nabad ayna iyadu ilaalinaynin, dadka waddanka iskale cadaadis ma yeelayaan. Dherigu waxaa leeyahay kulaylka waxaa karka ka keenaa ley. Maalin Etoobiya ka fataxuntahay ma jirto. Xawaaniyataabanayna arrinta iyadaa waa isku wada fahmaynaa, soo ma? Nabadgelyada cid walba u baahan, cid walba inay ilaaliso u baahan. Etoobiya iyadoo ftada iyadoo gubanaysa inay inaga haddana inagu taagnaato oo balaayo oo dhan maaragtay qanjaruufada socoto, iyadoo gubanaysa oon aragno oo holcaysa, inay haddana inagii ina sii cunto, waxaas wax la aqbali kara maa, wax soconaya maa. Ramadaan mubaarak, waan salaamaya dhammaantiin. Bashiir Shirow bal waa soo diray, ma garanaya ma internetka xaggayga waa okay baan malaynayaa. Aad. Marka arrimuhu way soo kululaanayaan. Barnaamijkeena caawa wararkeen way xiise badan yihiin. Horlicii way hadda aad uma sii gelayo, iskama sii dhammaynayo intaan hayo, laakiin waan sugaynaa warar kale, aan sugaynaa aad u fara badan inay yimaadaan haddii ilaha yidhahdo. Dadka ku jirana anu ma arko, idinkaa is arkaa. Hal ruux ama arko, commentiga bas arka. Dadka ku jira ma arko, xaggiina baa laga arkaa kolley walle. Aad iyo aad. Marka horta waa saas, nabadda dhulka Soomaalida ka jirta ee deegaanka waddanka Etoobiya gumaysato ilaalin bay u baahan tahay. Waan ku celinayaa, maamulkuna kolley way ku jiraan meesha, dadkeedna way ku wada jirtaan, soo ma? Soomaalida way ku wada jiraan. Waad mahadsantihiin aad iyo thank you. Nabadda ka jirta deegaanka Soomaalida waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, waa ukun, cid walba dan baa ugu jirta in la ilaaliyo. Waan isfahmaynaa, waa la iska wada warhayaa. Nin weyn baanahay. Dabeelaha socda iyo cadaadisyada socda iyo goondhabaha ma lama qurux badna. Markaa nin weyn ahaan hadla weye. Marka taasna waa fariintaas digniin guud oo dadka Soomaalida ku socota. Etoobiya nabadna waxa weeye colaadna waxba hadda nagaga tiri mayso. Nabadiina way nagu dhibaataynaysaa, nabadiina way nagu dhibaataynaysaa, colaadna waxba nagama taraysa hadda. Nabadgelyada inagoon baan rabnaa, nabadgelyadiina waa lanoo diidan yahay, nabadgelyadiina waa la diidan yahay. See ku dhici kartaa marka? Aad iyo see ku dhici kartaa?
Waan idin salaamayaa asxaabay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Bashiir Xaashi baan rabay inaan u yeedho. Bashiir oo de programka inaad ka baxda kusoo noqotaan malaynayaa. Dee khadkaa wuu fiican yahayba reer Maraykan. Khadkiina waa maxay? Buraad saaran baalkiibaad maanta baalkaad wadaa ya. Wadiday Bashiir bal deytadaada intaad yar baktiso dib u shid, markaa kusoo noqo. Aad iyo aad. Xalay baa hubeeyu saa ku sameeyey habeen hore, marka dambe caadi buu noqday. Aad iyo aad. Nabadda deegaanka waxay u baahan tahay in la ilaaliyo u baahan tahay. Nabadda deegaanku waxay u baahan tahay ilaalin, waa ukun, ukuntaa in maaragtay aanay jabin yaa loo baahan yahay. Waan odaynimo hadlayna moogta hataa oday hore waa ra'yigayga karaanta, waa mid meel kale ma anaa hadda anaa ra'yi hadlaya ma kani war maa, waa fariinaan diraya wey, aniga iga socoto wey shakhsiyan ahay. Aad iyo aad. Etoobiya qoryo qoryeyn iyo isku dir iyo idinku islaaya iyo idinku iskala qaybiya iyo adaa fiican iyo kana xun, dhaqankaas jira meesha ka socda. Waqti hadda xafiis layska hortaagay iyo ciidan lasoo kaxaysto iyo waxa hadda socdaay, koley wararkaan helayna ma qurux badna. Anugu waxaan jeclahay shakhsiyan dadka nabadgelyadiisa, dhibaatada inay kasoo kabtaan, inay midoobaan, inay gacmaha isqabsadaan baan jeclahay. Laakiin ka oday ahaan hadda waxaan arko sawir fiican maaha, ma qurux badna. Aad iyo aad. Waayahay, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan umayn reer Afrika wada afurteen, intii yarayda energygeeda ugu jirteen waa taas. Waayahay, caawa haddii Alla idmo yeenaan u kala maqnaanin, dadka ku jirana idinka unbaa isarka. You back? Okay, I'm trying to now. Okay, bal haddana waan kusoo diray Shiro, waan kusoo diray. Hadduu ku aqbali waayo dee waad nala soconaysaa 2 saac, 3 saac kadib. Arrinta Etoobiya waa ragga aadka ninkan Bashiira meelo badan baa laga soo balogareeyey Etoobiya, websitadeeda dhan, dowladda Etoobiya meelaheeda dhan waa laga soo balogareeyey. Waa nin dhib badan wey, aad buu Etoobiya u garaaca. Annagu Etoobiya warkeedaan sheegnaaye ma garaacna, mogta newskaan sheegnaa, inkastoo ayna jeclayn. Waa tahay, I'm trying now, wuu ku raadinayaa, it's loaded xaggaaga soo adgareeya hadda. Okay, waad mahadsan tihiin aad iyo aad baan maaragtay runtii idinka mahad celinaya dadka barnaamijka nala daawanaya ee sooman, dadka afurayba. Request waan kuu soo diray, walaal, wuu kugu soo maqan yahay hadda, wuu saas ugu wareegayaa. Aad iyo aad. Marka ma garanayo de maarata xaggayga khadku waa full, aniga xagga internetkayga hadda full wey, maarata waa active. Aad iyo aad. Salaamullah, salaamullah, anna waan islaamaya dhammaantiin. Nabadda ha la ilaaliyo, sinaanta ha la ilaaliyo, dadka walaalnimadiisa ha la ilaaliyo. Ummaddan halganka isku haya, halganka waxaa weeye waa hoyga midnimada. Oday baa maalin sheegay, halgankan wuxuu isku hayaa ummaddu isku hayaa. Hay, marka waa in la ilaaliyaa aad iyo aad. Marka waan islaamayaa dhammaantiin. Emsaa ku jirta dadkii ma baxeen? Ma arkin, ma arko, ma la kala afur tagay, ma afur tagteen adeeraya. Waniyo ciladan mar dhaweyd bay bilaabatay. Dad commentigii waa caadi, laakiin dadkii baa xagga kalaa jirtaan malaha. Waa yahay, walay waan tacaawaya aan u kala maqnaan. Waxaa weeye qumaati baan isugu faaganaynaa xagga wararka. Warar waaweyn baa jira.
Ramadaan mubaarak walaal, aad iyo aad. Bashiir, cilad baa jirta, Axmed, saasaan malaynaya. Bashiirow, waxbaa jira walaal. Marka let me try again. Inaad soo dirtay adigii haddaad soo aniga markaan kuu soo dira ma helaysid. Waa yahay, hal mar baan Bashiir ku dayayaa, waqtigana wuu nahayaa, meel fog baan afurtegaya caawa afurtegaya. Bashiir wuu soo celiyey. Wax yar baa nooga haray. Waa tahay. Ugu dambayntii saaxiibkay Bashiir uu ku maqan yahay, haddii noo ogolaadana waa okay, haddii kalena hadhow baan soo noqonaynaa. Waxaad ogaataan waxa Etoobiya la yidhaah oo saxan wax ku wada cunta oo walaalo ah oo calan wada leh oo luuqad wada leh oo qaran wada leh, iska ilooba. Hadda caddayn maxaa kuwa Addis Ababa oo kale waxaa ma kala gataan. Ninka Amxaarka dukaanka hadduu ka waayo, wuxuu u baahan yahay dukaanka kasoo horjeeda ee qoomiyadaha kale kuma leexanayo, dukaamada Amxaarada kale uu raadinaya. Kuwa kalena waa saas. War adduunka Geeska Afrika waxaa kama dhicin. Soomaaliya markii la isleynayay waxaa kama jir. Waxa kaliya shaqaynaya businessku waa ganacsiga. Soomaalida weligii ma coloobin. Xawlaadaha ninka ciidanka soo wata xawlaadiisa ka shaqaynaysay Xamar ka shaqaynaysay oo Baydhabo ka shaqaynaysay, waxa lama aqoon. Itoobiya waxa hadda iyadu way ka tagtay. Dukaankan yaa iskale weya markaan wax ka gadanayo? Dadka waxa ma wadaagi karaa. Marka Bashiiro wuu culus yahay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, waan kasii dhacayaa. Dadka ku jira iisoo qora, dadka ku jira iisoo qora. De feedbackaan rabnaa, feedback dadka waa la siiyaa. Waa tahay. Aad iyo aad. Ma dhankayga khadku? Mahadsanid, aad iyo aad. Waan iska soo saxayaa, laakiin xagga wuxuu iga tusayaa inuu khadkaygu fiican yahay. Shirkii TPLF iyo shirkii adiga hadda soo dhammaaday Addis Ababa hadda uu ka dhacay. Marka waa qoraal baan hadda soo gelinaynaa iyo sawiradii, laakiin macluumaadkii oo dhammaystiran baan sugaynaa, yani se wuxuu dhaceen. Dad baa meesha Addis Ababa jooga.